Shirka Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee toddobaadlaha uu gudoomiyey maanta Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda dalka Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixino kala duwan oo la xiriira amniga, qorshaha isbeddelka qaranka, heerarka ay marayaan canshuurta iibka oo tan iyo muddadii la bilaabay saameysay sare u kac ballaaran. Golaha ayaa warbixin la xiriirta ciidanka qaranka ee la geeyay Jubbaland, gaar ahaan Raas Kamboni, waxa uu ka dhageystay Wasaaradda Amniga Gudaha, iyadoo ay tilmaamtay wasaaradduna in ciidanka halkaas la geeyay ay yihiin kuwo lagu wareejin doono mas'uuliyadda amniga deegaanadaasi Jubbaland. Waxa ayna sheegeen in ciidamada banneynaya ee ATMIS booskooda ay buuxin doonaan ciidamada qaranka. Waxa ayna si toos ah wasaaraddu ay u sheegtay in tartiib tartiib ciidamadaas u banneyn doono guud ahaan Soomaaliya lagu bedeli doono ciidamada qaranka. Sidoo kale, Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ayaa Golaha Wasiirada waxa ay warbixin ay ka siisay halka uu marayo qorshaha isbeddelka qaran NTP 2025-2029 oo diyaarintiisu ay socoto muddo sanad ah, haatanna ay marayaan heer gabagaba ah, kaas oo dhaqan geli doona sanadka 2025, isla markaana bedeli doona qorshaha horumarinta qaranka NDP. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer hore waxay sheegtay in ciidamada ay ku daabulaysa Raas Kamboni ujeedka ugu weyn uu yahay in ciidanka ATMIS ay bedelaan loona socon madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Hase yeeshee, tan iyo markii Axmed Madoobe la doortay, dowladdu waxay bilowday cadaadis ka badan kii hore loogu hey jiray Axmed Islaan Madoobe. Dowladduna waxay u aragtaa Axmed Madoobe caqabad taagan, waxa ayna danaynaysaa dowladda Federaalka Soomaaliya in kursiga Axmed Madoobe laga fara maruujiyo. Waxa ayna dowladdu ay ka carootay in mar kale Axmed Madoobe dib uu isku doorto asaga, sidii hadalka u dhigtay dowladda Soomaaliya. Xaalad kacsanaana ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ka taagneeday deegaanka Raas Kamboni, halkaas oo ciidamo iska soo horjeeda dhowr jeer oo hore dowladda Federaalka Soomaaliya ay geysay, halka ciidamadii Axmed Madoobe taabacsanaana dhowr mar ay soo dhiibeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weli Raas Kamboni xaalad kacsanaana ayaa ka jirta. Axmed Madoobe wuxuu uu fahansan yahay in lagu soo wajahan yahay, hase yeeshee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in ciidanka ATMIS ay beddelayaan ciidamada halkaas lagu sii daabulayo. Inkastoo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay hore ay u sheegeen ujeedka Raas Kamboni ciidamada loo geeyahay inay tahay in si toosa magaalada Kismaayo ay ula wareegaan, halka Axmed Madoobe oo ah nin mayal adagna arrintaas uu ka feejigan yahay, ciidaman asaga taabacsanna magaalada Kismaayo ay u joogaan, walow kuwa ka tirsan Jubbaland dhowr jeer ay isku dhiibeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Deeq Macalin Jino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.